Wasiirka wasaaradda beeraha ee xukuumadda Soomaaliya, Siciid Xuseen Ciid, oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddiisa ay waddo qorshe ku aadan siday ugu hortagi lahayd cunooyin waqtigooda u dhacay oo lasoo geliyey Soomaaliya, taasna uu sheegay in wasaaraddiisa aysan u dulqaadan doonin. Wuxuuna tusaalehaan usoo qaatay bariis ka samaysan caag in lasoo geliyey magaalada Muqdisho, taasna uu sheegay in dhibaato ay ku tahay shacabka Soomaaliyeed. Wuxuuna ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed in arrimahaasi ay ka foojignaadaan.
Sharcigan runtii ahmiyad weyn ayuu leeyahay. Ahmiyaddiisuna waxay ka muuqanaysaa, waxaan u malaynayaa hadda inay laga wada dheregsan yahay khatarta ay leedahay cuntooyinka dalka la keenayo. Bariiska caagga oo hadda sariirada ku jira inaad daawateen baan u malaynayaa, bariis caaga oo la keenay iyo keeg ka samaysan waxyaabo koolooyin ah. Waxyaabahaas oo dhan marka waxaa lagu xakameyn karaa oo lagaga badbaadi karaa waa inaynu leenahay sharci lagu ilaaliyo quality-ga ama tayada waxyaabaha waddankeena soo gelayo beeraha kasoo jeeda, iyo innaga lafteena waxyaabaha dhoofinayno inaynu dadka lala ah bahwadaagta ganacsiga waddamada u dhoofino wax taya leh inaynu u dhoofino, si aynu u ilaashano sumcadda productigeena ama waxyaabahan soo saarno.
Tani markii dhexda ay ka baxday dowladdii dhexe Maxamed Siyaad Barre, waddanka Soomaaliya waxaa soo gelayay raashin iyo sidoo kale daawooyin, kuwaas oo waqtigooda uu dhammaaday dheedkooda. Waxaana dowladda Soomaaliya dhowr jeer hore Muqdisho ay ku gubtay raashin dhacay, sidoo kale daawooyin oo ay sheegeen in waqtigooda uu dhammaaday, taasna ay tilmaamtay dowladda Soomaaliya in lagu dhibaateyn rabay shacabka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabiri, telefishinka Somali News, Muqdisho.